Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii u dambeeyey duruus kitaab tawxiid, darsigii 57aad sooma waa darsigii 58aad ee ka mid ahaa duruus kitaab tawxiid, waana darsigii u dambeeyey biidn illahi subxana wa tacaala. Qaala raximah llah: baabu maa shaygii buu baab yahay jaa warada soo arooro min alaxaadiidi xaadiida fii ximaayati nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga ilaalintiisa kusoo arooray, xima tawxiidi ay maa xawla tawxiid, waxa tawxiidka hareerihiisa ee ka agdhow uu ilaaliyey, iyo wasadii xidhista nebigu uu xidhay turuqa shirki, waddooyinka shirkigu dadka uu soo maro. Maqsuudka baabku waxa uu noqonayaa bayaanu siyaanati nabiyi calayhi salaatu wasalaam xima tawxiid, bayaanu siyaanati nabiyi sala allahu alayh wasalam xima tawxiid wa sadihi alturuq almuusilata ila shirk, wa sadihi turuq almuusilata ila shirk. Baabkan ujeeddada laga leeya waa in la caddeeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u xifdiyey u ilaaliyey seeraha tawxiidka iyo siduu u xidhay waddooyinka dadka shirkiga gaadhsiiya ee sababta ugu noqda dhammaantood. Ximaaya wa bimacnaa alxifd waasiyaana, waa ilaalinta iyo dhowrista. Xima tawxiidna waa maa qaruba min altawxiid mima xawlahu, waa waxaa tawxiidka u dhow ee waxyaabaha ku hareereysan ka mid a. Waana nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaalintiisu way dhaaftay inuu tawxiidka oo qura ilaaliyo, bal wuxuu ilaaliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam maa qaruba min altawxiid, ay maa xawla atawxiid, waxyaaba aan tawxiidka toos u dhaawac ahayn laakiin dadka u dhoweynaya tawxiidka burintiisa ama nuqsaamintiisa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u diiday. Waxaa hore inoo soo maray baab kaloo odhanayey baabu ximaayati nabiyi sala allahu alay wasalam jinaab atawxiid. Waa maxay farqiga udhexeeya labada baab? Alfarqu bayna albaabeyn min wajhayn, laba arrimood bay labada baab ku kala duwan yihiin. Alawal, arrinka koowaad ay ku kala duwan yihiin, ana albaab alawal fi ximaayati atawxiid ana albaab alawal fi ximaayat atawxiid min alafcaal almuadiyati ila shirk, fi ximaayat atawxiid min alafcaal almuadiyati ila shirk. Wa hada albaabu fi ximaayati atawxiid, wa hada albaabu fi ximaayati atawxiid min alaqwaal almuusilati ila shirk. Baabka hore wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta la ilaaliyo tawxiidka oo laga ilaaliyo ficilada dadka shirkiga gaadhsiinaya ee sabab ugu noqonaya. Albaab alawal fi ximaayat tawxiid min alafcaali almuadiyati ila shirk. Baabkana wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta tawxiidka la ilaaliyo ee laga ilaaliyo aqwaasha hadallada dadka shirkiga gaadhsiiya. Marka baabka hore waa fi lafcaal, kana waa fi laqwaal, taa waa ku kala duwan yihin.
Arrinka labaad ay ku kala duwan yihiin ana albaab alawal fi ximaayati tawxiidi nafsihi, ana albaab alawal fi ximaayati tawxiidi nafsihi, baabka hore wuxuu ku saabsan yahay towxiidka laftiisa ilaalintiisa. Waayo baabka hore maxaa la yihi? Ximaayatu annabiyi sala allah alay wasalam lijinaabi tawxiid. Jinaabu shayna waa jaanibuhu, waa shayga dhinaciisa, wa jaanibu shay minhu, shayga jaanibkiisuna isagu ka mid. Mar haddii tawxiidka dhinaciisu ilaalinaya, macnaa tawxiidku ilaalinaya wey. Marka albaab alawal fi ximaayati tawxiidi nafsi, wa hada albaabu fi ximaayati xima tawxiid, wa hada albaabu fi ximaayati xima tawxiid. Baabkana wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ilaaliyey towxiidka seerihiisa, xima shay maa xawlahu, xima shay waa maa xawlahu, waa waxa ka agdhow ee ku hareereysan. Marka ayuhumaa ablaq, baaba ku saabsan ilaalinta towxiidka laftiisa un, iyo baaba ku saabsan towxiidka xataa maa xawlahu in la ilaaliyo. Hada albaabu ablaq, baabkana xeel dheer, shayga in isaga un gaadh laga qabto iyo in inta ku hareereysanba la ilaaliyo, waxaa xeel dheer inta ku hareereysanba in la ilaaliyo. Markaa baabkan wuxuu ku saabsan yahay towxiidka inta ku hareereysanba in la ilaaliyo. Ximaayatu almustafa waa baabku waa saa soo ma? Almustafa macnihiisu waa maxay? Almukhtaar min alkhalq, waa ka khalqiga laga doortay, oo ashrafuhum wa afdaluhum, ee ugu sharafta badan ee ugu fadliga badan. Musanifku raximah llahu tacaala maqsuudka baabkan xaqiijintiisa wuxuu u sheegay laba xadiid. Alawalu, xadiidka hore, can Cabdillaahi bni Shakhiir qaala wuxuu yihi: intalaqtu, waan dhaqaaqay, fii wafdin, anoo ku jira, fii wafdi Bani Caamir, reer Banu Caamir wafdigoodii nebiga ay u direen anoo ku jira, ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga xaggiisaanu dhaqaaqnay. Faqulnaa, waxaanu nidhi markau nebiga u tagnay: anta adigu rasuulka Ilaahayow sayidunaa baa tahay, hogaamiyaha iyagii baa tahay iyo hormoodkeygii. Faqaala wuxu uhi nebigu: asayidu, sayidka dhabta ah ee sayidnimadiisu ay dhammaystiran tahay, Allahu Ilaahay weeye, tabaaraka barako badnaa, wa tacaala koreeye. Qulnaa waxaanu nidhi: wa afdalunaa, wa anta adigu afdalunaa baa tahay, ka noogu dheeraad badan, fadlan xagga dheeraadka, bimacnaa ka dadka wanaagga uu dheer yahay uu ugu badan yahay ayaa tahay. Wa acdamunaa, ka noogu weyn baa tahay, tawlan ay sharafan wa ghinan wa cataa'an, xagga sharafta, qaninimada iyo waxbixinta. Faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: quuluu dhaha, biqowlikum, qowlkiinii dhaha, aw bacdi qowlikum, ama qowlkiinii barhkii dhaha. Walaa yastajriyannakum, yaanu idinka dhigan shaydaanku wakiilo khidmadiisa u orda. Walaa yastajriyanakum ashaytaanu, shaydaanku yaanu idinka dhigan wakiilo khidmadiisa iyo ushaqayntiisa u orda. Rawahu Abu Dawuuda bisanadin jayid, kadalika akhrajahu Nasa'i fi lkubra wa Axmed fi musnadihi, huwa xadiidu saxiix, saxaxu sheikhu Alalbani, wakadalika saxaxu sheikhuna Alwaadici fi saxiixi lmusnad ma laysa fi saxiixayn. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab, xadiidkani siduu u tusinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ilaaliyey seeraha towxiidka oo in loola soo dhowaado Wax nuqsaaminaya ama burinaya uu ka ilaaliyey. Ximaayat tawxiid waa siyaanatuhu mima yanqusuhu aw yanquduhu. Ximaayat tawxiid waa maxay? Siyaanatuhu wa xifduhu mima yanqusuhu aw yanquduhu. Waa in laga xifdiyo oo laga ilaaliyo tawxiidka wax kastoo nuqsaaminaya aw yanquduhu ama burinaya, ay yubtiluhu. Xadiidkani masalada wuxuu naga tusinayaa ana fiihi taxdiir nabiyi sala allah alay wasalam. Waxaa xadiidka ku jirta nebiga digistiisa asxaabahu, asxaabtiisa uu uga digay min alalfaad ereyada alatii qad takunu, ereyadaasoo noqon kara ana fiihi taxdiir الnabiyi sala اla alay slam asxaabahu min alalfaad alati qad takunu dariicata ila alguluwi fiihi, alati qad takunu dariicata ila alguluwi fiihi ximaayata lixima tawxiid. Xadiidka waxaa ku jirta digis nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uga digay min alalfaad ereyada alatii qad takunu dariicatan lilguluwi fiih, ereyada waddo u noqon kara in rasuulka calayhi salaatu wasalaam guluwi lagu sameeyo, talax tag oo ammaantiisa la xaddhaafiyo, sifaadka ilaahay lagu sifeeyo. Muxuu nebigu saa u yeelay? Ximaayatan lixima tawxiid. Ila sidaynu sheegi doono, nebiga calayhi salaatu wasalaam way bannaantay in lagu idhaahdo anta sayiduna, waa shay jaa-is oo xaqa, waana sayid nebigu calayhi salatu wasalaam, sayid ulumma, ana sayid waladi aadam, rasuulkaaba yidhi, ilmaha aadam sayidkoodaana. Laakiin ereyga nebigu calayhi salatu wasalaam muxuu ugu diiday? Wuxuu ugu diiday digis uu ka digaayo in nebiga calayhi salaatu wasalaam guluwi lagu sameeyo, mubaalaqo iyo talax tag ammaantiisa, taasoo waddo shirki noqon karta. Marka ximaayatan liltawxiid wasaddan lituruqi shirk ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam ereygan ugu diiday. Ayib, afdalunaa fadlan ay miizatan calayna, ka waxa uuna dheer yahay uu badan yahay baa ti wey macnaheedu. Waxa uu dadka dheer yahay cilmi ahaan, iimaan ahaan, cibaade ahaan, khayr ahaan. Waacdamunaa tawlan ay acdamunaa sharafan waginan wacaطaa'an, ka noogu weyn baa ti xagga sharafta, qaninimada iyo waxbixinta. Waa tawl isagoo bimacna alghina ah, waa qur-aan ku soo arooray, waman lam yastatic minkum tawlan ay ghinan an yankixa almuxsanaat. Wa jaءa alطawl fi lqur'aan bimacna alcadama, isagoo macnihiisu alcadama yahayna qur-aanka uu ku yimi. Qaala tacaala: gaafiri danbi waqaabili tawbi shadiid alciqaabi di tawl, ay di lcadamati walghina weyi, waa ka weynida iyo haninimada u saaxiibka. Asayid allah macnaheedu waa maxay? Ay asiyaadatu alkaamilatu lilahi tacaala, sayidnimada dhamayska tiran ilaahay isaga ayaa iska leh. Alkhalqu jamiicu cabiidun lahu, khalqiguna dhammaantood ilahay bay addoommo u yihin. Waidaa udliqa asayid cala allah, ereygaas sayid haddii ilaahay loogu yeedho, fahuwa bimacna almalik walmawla walrab. Ida udliqa asayidu cala allah, la ilaahay baa sayida, sida xadiidkan oo kale, asayid allah, fahuwa bimacna almalik weeye, ka waxlihi waa ilaahay, walmawla ka addoomaha ilaaliya waa ilaahay, walrab ka wax abuura, waxle, wax maamula waa ilaahay. Marka asayid fii xaqi illaahi marka lagu isticmaalo macnahaasuu leeyahy. Quluu biqowlikum aw bacdi qowlikum macnaheedu waa maxay?
Culimadu way isku khilaafeen jumladda macnaynteeda. Qaarkood waxay yidhaahdeen ay quluu hada alqowl, hadalkan dhaha, hadalkee? Anta sayiduna waafdaluna fadla wa acdamuna tawla, ereyada dhaha, aw bacda qowlikum, ama ereyada qaar ka mida dhaha. Walaa yastajriyanakum shaytaan, laakiin iska ilaaliya ereyadaasi yaanay sababu noqon shaydaanku inuu guluw iyo shirki idinku rido. Macnaa waa ereyo bannaan oo xaqa ood odhan kartaan, laakiin waxaa ka sii dambeeya iska ilaaliya. Quluu biqowlikum, qowlkiinan dhaha kan ah aad hadda leedihiin, laakiin walaa yastajriyanakum shaytaan, laakiin digtoonaada oo shaydaanku yaanu ereyadaa ammaantaa idinka faa'iidaysan oo inaad guluwi igu samaysaan shirki sabab u noqda aanu idinkaga faa'iidaysan. Saa waa lagu fasiray. Quluu hada alqowl aw aqala minhu, qowlkan dhaha mid ka yar barhkii dhaha. Walaa tubaaliguu fii madxi, laakiin ammaantayda ku talax tageen, baxaydu tamdaxuunani bishay yaliiqu bilkhaaliq walaa yaliiqu bilmakhluuq, taasoo ah inaad igu ammaantaan shay khaaliqa un ku habboon oon makhluuqa ku habbooneyn. Macnaha labaada lagu fasiray waa maxay? Waa in la idhaahdo quluu biqowli ahli millatikum wa diinikum, macnaa kan iska daaya oo dadka diintiina haysta ee muslimiinta qowlka lagu yaqaan ee shicaarka halkudhegga iyo astaanta waa dhaha. Quluu biqowlikum ay biqowli ahli millatikum wa diinikum, oo maxaya? Wadcuunii nabiyan warasuula. Ahlulislaam waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu yeedhaan oo astaantooda shicaarkooda ah iyo halkudhegooda markay nebiga ka hadlaya inay nebi iyo rasuul ugu yeedhaan. Markaa iska daaya hadalladan anta sayidunaa iyo afdalunaa iyo acdamunaa tawlan iyo oo qowlka muslimiinta lagu yaqaan oo ah anta nabiyuna warasuuluna ama muxamedun nabiy llaahi warasuuluhu, ereyada noocaasiyo dhaha. Bimacnaa qur-aankuna dee uu igu sheegay muxamedun rasuulu llah iyo ya ayuha nabiyu, ya ayuha nabiyu itaqi llah, ereyada dhaho kuwan iska daaya. Walaa tusamuunii sayidan, aniga sayid ay igu magacaabinaysa madaxdiina iyo hogaamiyaashiina iyo sayid aad u tidhaahdaan. Marka sidaa waxaa u fasiray xadiidka qolooyinka yihi fiihi annahyu can itlaaqi lafdi sayid calaa rasuuli illah. Xadiidka waxaa ku jira nahyi uu nebigu nahyey in ereyga sayid loogu yeedho. Culimada horena waxay leeyihin me ereyga sayid in loogu yeedho rasuulku muu diidine, ereygaa sayid iyo amaanaha kale ee la midkaahay inay guluwi sabab ugu noqdaan shirki u jiida ayuu u diiday. Marka qoladan le macnuu waxa weeyaan qowlka muslimiinta lagu yaqaano dhaha oo ah rasuulullah iyo nabiyullah iyo nacam kuwa la macno ah oo iska daaya sayiduna iyo waxan. Qolada saa ku fasirtay ishkaal baa ku imanaya. Ishkaalkaas waa maxay? In la dhahdo seel waaye la odhanaya axaadiida ay ku soo aroortay itlaaqu sayid cala almakhluuq, walyaqul sayidii wa mawlaaya, soo maynan soo marin. Addoonku markuu la hadlayo kale sayidii ha ku idhahdo. Nebiguna waa kii yidhi calayhi isalaatu wasalaam ana sayidu waladi aadam. Sacd ibnu Mucaad markii isagoo dhaawaca oo la sida la keenay nebigu wuxuu uhi quumuu ilaa sayidikum, sayidkiinuu yihi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Markaa dal xadiidkan wuxuu diidayaa in nebiga sayid lagu idhaahdo, cid nebiga ka darajo hooseysa in sayid lagu yidhaahdaabay xadiisu tusisaye, see la ysu waafajinaya. Aqwaal bay taa culimadu ku leeyihiin. Culimada qaar waxay leeyihiin sayid waxaa la nahiyey un marka mafsado looga baqo, guluwi iyo waxaa inuu keeno looga baqo. Haddaan mafsado looga baqinna waa jaa'iz, saasaa xadiista lagu kulminaya. Qaar waxay idhahdeen waxaa la nahiyey cinda alkhitaab, in qofkii lagula hadloo la idhaahdo anta sayiduna, sida xadiidkan oo kale, laakiin see la odhan ya sayidi. Ayib, laakiin marka aanay mukhaatabo ahayn ee qof aan lagula hadlahayn Sayid waa lagu odhan karaa, sida qumuu ilaa sayidikum. Sheekh Ibnu Cuthaymiin isagu wuxuu rajaxay ereyga sayid in lagu odhan karo makhluuq, wakadalika Ibn Lqayim fi kitaabihi Badaa'ic Alfawaa'id saasuu rajaxay. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab laftiisuna saasuu rajaxay, saynu masaa'ilka ku arki doono, oo in nebiga sayiduna lagu idhaahdaa qowl xaqa inay tahay buu sheegay. Laakiin sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diiday ay tahay inuu uga digaayo guluwiga waddo shirki ah, oo arrintu dee ay tahay ximaayatu tawxiid, tawxiid ilaali nebiga inay ka tahay, inuu hadalkani xaaraan yahay maaha in lagu idhaahdo anta sayiduna, laakiin tawxiid ilaalin inay ka tahay iyo xidhis waddooyinka shirkiga uu xidhayay, saas ayuu ku fasiray. Waana sida raajixa, qof waa lagu odhan karaa yaa sayidi iyo anta sayiduna iyo kuwa lamidka ah, laakiin bishartayn, laba shardi baa ku xidhan. Ashart lawal waxa weeye anlaa yuqsada bihi asiyaadat lmulaqa, anlaa yuqsada bihi asiyaadat lmutlaqa, inaan loola qastiin sayidnimada dhamayska tiran. Sayidnimada dhamayska tiran yaa iska leh? Allahu subxana wa tacaala, asayid Allah aladi lahu asiyaadat alkamila almutlaqa. Markaa shardiga kooda anlaa yuqsada bihi asiyaadat lmutlaqa walaa yukhsha minhu maxduur, anlaa yuqsada minhu asiyaadat lmutlaqa walaa yukhsha minhu maxduur. Marka qofka lagu leeyahy anta sayidi iyo sayid iyo anta sayiduna iyo, waa inaan loo jeedin sayidnimo dhamaystiran inuu ku sifoobay, oo sifadan kamaalkeeda ilahay unbaa iska leh, makhluuq kamaalkeeda lehima jiro. Saasoo kale walaa yukhsha minhu maxduur, waa inaan laga baqahayn inay dhibaata ka timaado. Haddii laga baqayo qofka hadalkaa lagu yihi inuu kibir ka qaado iyo cujbi inuu isu bogo, ama laga baqayo ka hadalkaa lihi qofka uu hadalkaa ku leeyahay inuu ku talax tago, guluwi uu ku sameeyo, markaana ma banaana. Shardiga labaad, an yakuna almuwajahu ilayhi, an yakuna almuwajahu ilayhi siyaadatu, an yakuna almuwajahu ilayhi siyaadatu ahla lidalika, an yakuna almuwajahu ilayhi siyaadatu ahla lidalika. Ka lagu leeyahay anta sayiduna, anta sayid, sayidi, waa inuu arrinta ehel u yahay. Ila ereygani waa erey sharaf tilmaamaya iyo sifaad wanaagsan inuu leeyahay oo uu ku mutay in isaga lagu daydo oo dadka hormoodkooda uu noqdo, marka waa inuu ehel u yahay. Falaa yuqaalu hada lafdu lilkaafir, gaal laguma odhan karo. Iminka ereyga master oo kale bimacnaa sayid wey, markaa gaal lagu odhan maayo, xataa hadduu madax ku yahay gaalka sayid lagu odhan maayo, munaafiqna lagu odhan maayo, qof faasiqana sayid lagu odhan maayo, iyadoon magac looga jeedina sifada looga jeedo. Waayo nebigu wuxu uhi laa taquluu lilmunaafiqi sayid fainahu in yakun sayidan faqad askhadtum rabbakum. Munaafiqa sayida ku odhanina, hadduu munaafiq sayid noqdo, ka dadka u wanaagsane u sharafta badanee tusaalaha iyo hormoodkaba u ah, dee rabbigiin baad ka cadhaysiiseen dad munaafiqa saa u ammaantaan, ila ilaahay munaafiqiinta wuu dhaleeceeye. Marka khulaasadu waa taa, sayid makhluuqa waa lagu odhan karaa bihaatayni shartayn, labadaa shardi marka la helo. Waa yahay laa yastajriyanakum ashaytaan, ay laa yatakidanakum wakiila yajri fii khidmatihi, laa yatakidanakum wakiila yajri fii khidmatihi. Shaydaanku yuu idinka dhiganin mid wakiilo ah kaasoo u ordayo o u goclaynaya shaydaanka u shaqayntiisa, oo ereyada shaydaanka ku caawinaya luminta bani aadamka. Haddii qofku uu ku dhawaaqo dadka uu la dhex joogo, dee shaydaankiibuu wakiil kaga yihi. Marka yastajriyanakum laa yatakidanakum wakiila yajri fii khidmatihi.
Aljariyu waa alwakiil sideedaba. Aljariyu waa maxay? Waa alwakiil. Oo maxaa wakiilka aljariyu loogu magacaabay? Liannahu yajri majra almuwakil, liannahu ka wakiishay halka uu eriye uu idhahdo halkaa orod ayuu ordayaa. Marka shaydaanku yuu idinka dhiganin kuwo wakiilo ah, yaani wuxuu jeclaad samaynaya ama ku hadlaya oo u ordaaya khidmayntiisa. Adaliil thani wa can Anasi radi allahu canhu ana naasan dad ayaa qaaluu waxay idhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, yaa khayranaa, kii noogu khayr badnaayow, noogu wanaagsanaayo, wabna khayrina, kii noogu wanaagsanaa inankiisiiyow, wa sayidanaa, sayidkayagiiow, wabna sayidina. Qaala wuxu uhi nabigu: yaa ayuha annaasu, dadow, quuluu dhaha biqowlikum, qowlkiinaa dhaha. Siduun baa loo fasiraya. Waxaan ka booday markii hore quluu biqowlikum in la idhaahdo dantiina ka hadla, waxaan kale iska daayo dantiina ka hadla. Ay quluu biladii ji'tum liajlihi, arrinka daraaddii u timaadeen ka hadloo dhaha. Waxaan kale anta sayidunaa iyo khayrunaa iyo ibnu khayrina iska daaya. Culimada qaarna maxay le macnaa hadalkaa iska dhaha, hadalkaa anta sayidunaa iyo anta khayrunaa iska dhaha. Walaa yastahwiyanakum shaytaan, laakiin shaydaanku yaanu idin duufsanin oo aanu afka idinku ridin ereyo sabab idinku noqdaa guluwi, talax tag, shirki idinku rida. Ana Muxamedun, anuu Muxamed baan ahay, Cabdullaahi wa rasuuluhu, addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisii baan ahay. Maa uxibu, ma jecli, an tarfacuunii, inaad ikor yeeshaan, fowqa mansilatii, mansiladeyda in ka sarraysa, allatii taasoo anzalanii Allahu caza wajal, Ilaahay uu dejiyey. Inaad rasuulnimada ay dhaafisaan oo aada i gaadhsiisaan rabbinimo ma ogoli. Addoonnimada inaad idhaafisaan oo cabdinimada oo macbuud aad iga dhigtaan iyo ilaahna ma ogoli. Rawahu Nasaa'iyu bisanadin jayid buu yihi. Xadiid akhrajahu Nasa'i fi camal yowm alleyla, wakhrajahu Axmed fi musnadi, wa xadiidu saxiix, wa huwa fi saxiixi lmusnad mima laysa fi saxiixayn lishaykhina almuxadith Abi Cabdiraxman Muqbil Hadi Alwaadici raximah llah. Wajhu dalaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waa maxay? Fiihi taxdiiru nabiyi sala allah alay wasalam, fiihi taxdiiru nabiyi sala allah alay wasalam min an yakuna madxuhum lahu, min an yakuna madxuhum lahu, min an yakuna madxuhum lahu wasiilatan, an yakuna madxuhum lahu wasiilatan yuuqicuhum biha ashayطaanu fi lguluw, yuuqicuhum biha ashayطaanu fi lguluw, yuuqicuhum biha ashayطaanu fi lguluw aladi huwa acdamu asbaab shirk, aladi huwa acdamu asbaab shirk. Xadiidka waxaa ku sugan taxdiiru nabiyi sala allah alay wasalam min an yakuna madxuhum lahu wasiilatan yuuqicuhum biha ashaytaan fi lguluw aladi huwa acdamu sababin lishirk. Digisuu nebigu ka digay in ammaanta ay nebiga ammaanayaan ay noqoto wasiilo, waddo uu shaydaanku uga faa'iidaysto inuu ku rido iyaga guluwi, guluwigaasoo ah sababta ugu weyn ee dadka shirkiga gaadhsiisa. Muxuu nebigu saa uga digay? Ile ammaanta nebiga la ammaano bigayri guluwin way bannaan tahay, ximaayatan liltawxiid wasaddan lituruqi shirk ayuu nebigu calayhi isalaatu wasalaam sidaa u yidhi, ilaalinuu tawxiidka ilaalinaya awgeed iyo xidhisuu xidhayo albaabada shirkiga. Marka hadalkan oo inaga sheegnay quluu biqowlikum, labadii macne ee xadiidka hore lagu fasirun baa lagu fasiraya, inuu macnuu yahay nahyi uu nebigu ka nahiyayo ereyadan yaa khayrana iyo wabna khayrina, oo nebigu uu leeyahay quluu biqowlikum ay biqowli ahli millatikum wa diinikum, oo ah inaad aniga iigu yeedhaan rasuul iyo nebi, yaa sayid iyo khayru naas iyo waxa aydaan igu odhan.
Waxaa la mida quluu biqowlikum, ay quluu bilqowli aladii ji'tum liajlihi, wixii aad u timaadeen ka hadloo dhaha. Watrukuu hada, qowlkana iska daaya ah, yaa sayidana iyo waxaan lamidkaana iska daaya. Markaasaa xadiidka waxaa u fasiray qolooyinka yihi fiihi annahyu can itlaaqi lafdi sayid calaa rasuuli illah. Qolooyinka yidhi wuxuu diidaya xadiidkani sida kii hore in nebiga sayid lagu idhaahdo. Masaladaasna waa inagii ka hadalna nidhi xadiis kale ayaa tusinaysa inay bannaan tahay, laba shardi baanay ku bannaanaanaysa. Walaa yastahwiyanakum ashaytaan, ay laa yuuqicanakum fii mahwaah, laa yuuqicanakum fii mahwaahu, shaydaanku yaanu idinku ridin waxa hawadiisa iyo doonistiisa waafaqsan. Laa yuuqicanakum fii mahwaahu. Qaala raximah llahu tacaala baabu maa shaygii buu baab yahay masaa'ilkii sax. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'ilu, fawaaid baa ayaa ku jirta baabkan. Alula taxdiiru nnaas, dadka in looga digo min algulwi looga digo, oo ereyada laa yastajriyanakum ashaytaan iyo laa yastahwiyanakum ashaytaan iyo nebigu calayhi salatu salaam ereyada ay nebiga ku ammaaneen inay guluwi sababaan digis uu ka digaya ayuu yidhi. Athaaniyatu maa yenbagii waxaa habboon an yaquula inuu idhahdo man qiila lahu, qofka lagu yihi anta sayiduna, qofka lagu yihi anta sayiduna maxaa habboon inuu idhaahdo? Xadiidka dib ugu noqda, maxaa habboon? Asayid allah, asayid allah, nebigu soo saama odhan asayid allah. Muxuu sidaa u odhanayaa? Ximaayatan liltawxiidi wasaddan lituruqi shirk, ilaalinu tawxiidka ilaalinaya waddooyinka shirkigu xidhaya. Waayo waxaa dhici karta dadka sidaali inay u jeedaanba asiyaada almutlaqa inay ku sifeynayaan isaga. Waman ahbata asiyaadata almutlaqata ligayr illahi faqad ashrak. Qofka sayidnimada dhammayska tiran ilaahay cid aan ahayn u sugaa shirki buu ku dhacay. Asiyaadatu alkaamilatu almutlaqatu laa takunu ila lilah, sidaa nebigu calayhi salatu wasalaam uu yihi asayid allah. Ayib, halkaa xadiidka markan sharaxaya waxaana sheegin markay saxaabadu leeyihiin wabna sayidina, yaa sayidana wabna sayidina, ma nebiga aabbihii oon islaamnimoba ku dhiman bay leeyihiin sayidkaygii inankiisaa tahay? Maya, wabna sayidina Ibraahim bay uga jeedaa, nabiy llahi Ibraahim. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ibnu Ibraahim, oo dee Ibraahim inankiisa, Ibraahim buu ka farcay. Athaalidatu qowluhu laa yastajriyanakum ashaytaan, shaydaanku yaanu idinka dhigan wakiilo oo adeegiisa u orda, ay laa yatakidanakum wukalaa yajruuna likhidmatihi, maca anahum iyadoo lala qabo iyagu lam yaquulu inaan odhan ila alxaqa. Marka halkaa muxuu caddeeyey musanifku? Hadallada anta sayidunaa iyo anta khayrunaa iyo afdalunaa fadlan iyo acdamunaa tawlan iyo inay xaq yihiin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu odhan karo anta sayiduna, iyagoo xaqa haddaa nebigu muxuu diiday? Ximaayatan liltawxiidi wasaddan lituruqi shirki, ilaalinu tawxiidka ilaalinaya waddooyinka shirkigana u xidhay. Alraabicatu qowluhu uu yidhi maa uxibu ma jecli an tarfacuunii inaad kor yeeshaan, iga kor yeeshaan ama aad kor ii qaadaan fowqa mansilati, mansiladeedii meel ka sarreysa. Mansiladiisu waa maxay? Waa inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluhu, fahuwa cabdun falaa yucbad. Haddii la caabudo mansiladiisi waa laga kormariyey. Wa huwa rasuul falaa yuqaalu lahu rabbun wanaxwuhu, rabbiyo wixii lamida laguma sifaynayo. Waaye qaala raximah llah Baabu maa shaygu u baabya jaa ku soo arooray fii qowli llahi tacaala, fii tafsiiri qowli llahi tacaala, tafsiirka qowlka ilaahay uu yihi: wamaa qadaru llaha wamaa cadamu llah, ilaahay may weyneyn xaqa qadrihi, xaqa tacdiimi, weyneyntii oo xaqa u lahaa. Walardu waxaal baanay weyneyn alardu dhulalkaa toddobada ah ee waaweyni jamiican xaale ay dhan yihiin qabdatuhu kuwa ilaahay gacantiisa ku jiro, gacantiisa uu ku qabanaya ay yihiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wasamaawaatu waxaal asamaawaatu samooyinka toddobada ah sidaa u balballaadhanina matwiyaatun kuwa duuban ay yihiin biyamiinih, ilaahay midigtiisa uu ku duubay. Subxaanahu, ilaahay xumaan oo dhan waa mid ka fog, wa tacaala waana mid sarreeya, camaa buu ilaahay ka nasahan yahi, uu ka hufan yahi oo uu ka sarreeyaa yushrikuuna ay u shirki yeelayaan. Shirkigu waa hoos u dhigis ilaahay hoos loo dhigay oo dee makhluuq lala simay. Marka waa ceeb iyo nuqsaan qofka shirki sameeya ilaahay wuu caayay, cayd u xumayd buu ilaahay ku caayay kaas. Marka ilaahay kaa caydiisa waa ka nasahan yahi iyo nuqsaanta iyo ceebta ilahay uu ku sifaynayo. Baabkan waa baabka u dambeeya kitaabu tawxiid. Maqsuudka musanifku raximah llahu tacaala baabkan uu ka leeyay waa maxay uu kitaabka ku khatimay? Maqsuud lbaab waa bayaanu ana min acdami dalaa'il tawxiid, bayaanu ana min acdami dalaa'il altawxiidi wa muujibaatihi, bayaanu ana min acdami dalaa'il altawxiid wa muujibaatihi cadamat llah, cadamat llah. Maqsuudka baabku waa in la caddeeyo daliilada tawxiidka tusinaya, bimacnaa inuu ilaahay cibaado kelidii xaq u leeyahy, in cid loo shariik yeelaana ay tahay foolxumo xaaraana. Adilada tusinaya kuwa u waaweyn waxaa ka mid a ee keliyeynta ilaahay waajibinaya cadamatullah, weynida ilaahay. Wa ana min asbaabi alwuquuci fi shirk, wa ana min asbaabi alwuquuci fi shirki, wa ana min asbaabi alwuquuci fi shirki aljahla bicadamati illahi wa qadrihi, aljahla bicadamati illahi wa qadrihi. Wa ana min asbaabi alwuquuci fi shirki aljahla bicadamati illahi wa qadrihi. Ayib, maqsuudka baabku waa maxay? Waa in la caddeeyo daliilada tawxiidka xaqnimadiisa u daliila, waajibnimadiisana tusinaya ee u waaweyn inay ka mid tahay weynida ilaahay. Haddaan daliil kaleba lainoo sheegeen, weynida ilaahay baa inoogu filaan lahaa wax tusiya waajibnimada tawxiidka iyo xaqnimadiisa iyo xaaraannimada shirkiga iyo baatilnimadiisa. Waxaa kaloo maqsuudka baaba ka mid a in la caddeeyo iyadoo daliilkaasi uu sidaasi u weyn yahay oo u cad yahay dadka qaarkood inay shirki sameeyaan oo allaha cadiimka ah iyo makhluuqa daciifka ah ee daliilka ah ay simaan, waxaa sababay inuu yahay jahli ay kaga sugan yihiin weynida ilaah iyo qadarkiisa. Kullu man waqaca fi shirk fahuwa jaahilu bicadamati illahi wa qadrihi kulan aw juz'an. Qof kasta oo shirki ku dhacay wuxuu jaahilka si dhammaystiran jaahil uga yahay ama si juz iyo qayb ahaana jaahil uga yahay weynida ilaah iyo qadarkiisa. Man carafa cadamat allahi subxana wa tacaala wa calima qadrahu xaqan lam yushrik billahi shayئa qatcan. Qofka ilaahay subxana wa tacaala weynidiisa garta, qadarkiisana aqoonsada, suurtagal maba ahaba inuu shirki sameeyo, waayo wixii shirkiga keenayay buu ka maran yahi, waxaanu ku sifaysan yahay wixii tawxiidkiiyo keliyeynta ilahi subxana wa tacaala ku kalifayay. Idan ilahay maxaa lagu gartaa?
Bima tacarafa allahu ilaa khalqih? Ilahay khalqigiisa markuu isbarayo muxuu isku baraa? Biasmaa'i wa sifaati. Qul huwa allahu axad, markay idhaahdeen Rabbigaa noo nisbee, qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuumu laa taakhuduu sinatu walaa nawm ila akhiriha. Idan acdamu ariiq ila tawxiid illah wa macrifatu asmaai illahi wa sifaatihi cala xaqiiqatiha. Waddada ugu fiican ee ugu weyn ee loo maro keliyeynta Ilaahay ee qofka ku caawinaysa waa inuu qofku barto magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay. Waxaanay taasi ka mid tahay qaabka magacyada Ilaahay loogu camal falo. Oon magacyada Ilahay lama rumeeyo un, waxa waajiba magacyada Ilahay in lagu camal falo oo Ilahay lagu caabudo. Siyaaba lagu camal falaya waxaa ka mid a an tutakhada wasiilatan ila tawxiid illah, in waddo looga dhigto keliyeynta Ilaahay. Lihada buu yihi Asicdi raximah llah: aslu tawxiidi ihbaatu ma ahbatahu llahu linafsih wa ahbatahu lahu rasuulu min alasmaai alxusna. Tawxiidka waxaaba asal u ah, oo haddaanu jirin tawxiid baanu jirahayn, in Ilaahay loo sugo wuxuu isu sugay ama rasuulkiisu u sugo magacyadiisa wanaagsana. Macrifatu ma xtawat caleyh min almacaani aljaliila walmacaarif aljamiila, iyo in la garto macnayaasha waaweyn iyo aqoonaha quruxda badan ee magacyada Ilahay sifaadka Ilahay koobsanayaan. Ibn lqayimna raximah llahu tacala wuxuu uhi: kullu shirkin fi lcaalam, shirki kastoo caalamka ka jira, fa asluhu altactiil, waxa asal u ah in Ilaahay magacyadiisi iyo sifaadkiisii laga madhnaysiiyey, oo haddii loo sugi lahaa inta la garto Ilahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa shirkiba lama sameeyan. Fainahu lowlaa tactiilu kamaalihi aw bacdihi wadannu suu'i bihi lama ushrika bihi. Haddaanay jiri lahayn in Ilaahay kamaalkiisii la catilo, magacyadiisi iyo sifaadkiisii oo dhan loo diiday siday jahmiyadu sameeyeen, ama bar ka mida loo diiday oo loo sugi waayey sida muctasiladii iyo ashcariyadii iyo maaturidiyadii ay sameeyeen, oo Ilaahay mala xun laga malaystay, lama ushrika bihi, loomaba shariik yeeleenba. Walihaada bal adigu waaqica u fiirso, man ashaddu nnaasi tawxiida? Ahlu sunna aladiina yuhbituuna asmaa Allahi wa sifaatihi. Waman adcafu nnaasi tawxiida? Ahlu tactiil. Oo ashcariyada ugu sokaysa soo maaha, manaa inay Ilaahay magacyadiisi iyo sifaadkiisii sugi waayeen waxay ka khalkhalgelisay tawxiid ulcibaadadii bay ka khalkhalgelisay. Oo magaca Allah markay marayaan waa kuwan odhanaya waa calam, bimacnaa sifat luluhiya wuu tusinaya lama odhanayo, oo alrabu iyo Allah waa isku mid, alrabu iyo alilah waa isku mid bay odhanayaan. Yani dalaalu fi baabi alasmaai wasifaat jarahum ila adalaal fi tawxiid alcibaada. Ayib, marka waa masale aad iyo aad muhim u ah inta weynida Ilaahay qalbigaaga ay ku leeg tahay cilman wa camalan, cilmi ahaan iyo camal qalbi ahaan ayaa tawxiidkaagu marba u leekaanaya. Kulamaa zaadat macrifatuka licadamati illahi subxaana wa tacaala wa khuduucu qalbika laha zaada tawxiiduka, kulama naqasat naqasa tawxiiduka, waida zaalat zaala tawxiiduka. Musanifku raximah llahu tacaala baabka wuxuu ku keenay aayaddaas. Wajhu dilaalat ilaaya calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Ana fiiha, aayadda waxaa ku jirta bayaana ana aladii xamala almushrikiina cala shirk, bayaana ana aladii Xamala almushrikiina cala ashirki, bayaanu ana aladii xamala almushrikiina cala ashirki huwa cadamu macrifatihim liqadar illah, huwa cadamu macrifatihim liqadar illahi wa tarki tacdiimihi xaqa tacdiim. Aayadda waxay maqsuudka baabka inaga tusinaysaa, aayadda waxaa ku jira caddayn la caddeeyey waxaa mushrikiinta shirkiga ku kalifay inuu yahay cadamu macrifatihim liqadar illah, ilaahay qadarkiisa mansiladiisa inaanay garan, wa tarku tacdiimihim xaqa tacdiim, wa tarku tacdiimihi iyo ilaahay weyneyntiisii inay ka tegeen xaqa tacdiim. Ilaahay oo ay mansiladiisii garan waayeen ayaa keentay inay makhluuqan daciifkaee daliilkaa la siman, oo weyneyntu xaqa u lahaa ay weyneyn waayeen. Walow cadamu llaha xaqa tacdiim lama ashrakuu bihi makhluuqa. Hadday ilaahay weyneyn lahayn weyneynta uu xaqa u leeyahay makhluuq ilaahay umay shariik yeeleen. Wuxuu yihi Maqrizi, asal ahaana hadalkaa wuxuu ka soo raray Alalusi kitaabkiisa Ruux Lmacaani, famaa qadara alqawiya alcasiiz xaqa qadri, ma weyneyn allaha qawiga ee casiiskaa weyneyntu xaqa u lahaa man ashraka macahu adaciif adaliil. Iska muuqata taas. Adiga oo makhluuqa qof aad kaaga hooseeya haddii lagula simo, miyaa qadarkaagii iyo sharaftaadii la gartay oo weyneyntaad mutaysatay lagu weyneeyey? Waa maya, sooma? Khaaliqa maxaad umalaynaysaa? Adiga haddii lagu dhahdo ka waran quraanjadaad isku mid tihiin, miyaa lagu caayay mise waa lagu amaanay? Adiga quraanjadu makhluuqnimadaad wadaagtaan, ee balka makhluuqa allaha khaaliqa ee aanay waxba wadaagin haddii lala simo ka waran, oo qadarkiisu iyo aada meel loogaga dhacay. Qaala can ibni Mascuudin, waa daliilka labaad. Can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxu uhi jaa waxa yimi xabrun ay caalimun baa yimi min alaxbaari culimadii kamida Yuhuudda ilaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam buu yimi, faqaala wuxu uhi ya Muxamedu, inaa anagu najidu waxaanu kutubtayada ka helnay ku yaal ku ogaanay ana allaha ilaahay yajcalu inuu yeelo asamaawaati samooyinka calaa isbicin far inuu saaro, walaradiina dhulalkana calaa isbicin far inuu saaro, walmaaa biyahana calaa isbicin far inuu saaro, washajara geedahana calaa isbicin far inuu saaro, wathara ciidana calaa isbicin far inuu saaro, wasaa'ir alkhalqi khalqiga kalena calaa isbicin far inuu saaro. Fayaquulu yidhaahda marka waa yowma alqiyaame ana almeliku aniga ayaa kii wax lahaa. Fadaxika waa qoslay annabiyu calayhi salaatu wasalaam xataa badat ilaa ay muuqatay ay daharat nawaajidu gowsiisu, tasdiiqan rumayn uu rumaynayo awgeed buu u qoslay liqowli lxabr caalimka yahuudiga hadalka uu ku hadlay. Uma qara'a waa akhriyay rasuulu llahi sala allah alay wasalam wama qadaru llahi xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama, akhrajaahu Albukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayati Muslimin waljibaala buuraha iyo washajara geedaan calaa isbicin far buu ka yeelaa, uma yahuzuhuna dabeetana wuu ruxaa, fayaquul wuxu uhi ana almeliku anaa boqorkiiya, ana allaahu anaa macbuudkii xaqaaya. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi yajcalu waa yeelaa asamaawaati samooyinka calaa isbicin, walmaaa biyaha iyo wathara ciidana calaa isbicin, wasaa'ir alkhalqi khalqiga kalena calaa isbicin. Akhrajaahu. Markaa siyaaqan xadiidka uu ku keenay musanifku waa sittatu asaabic, waayo muxuu kala qaaday almaaa iyo athara, labadaasu kala qaaday, marka asaabicdu lix bay noqonayaan. Wa hada laysa fi saxiixayn. Musanifku riwaayadda noocaasa ee almaa wathara kala qaadaysa ee asaabicda lixda ka dhigtay saxiixaynku u nisbeeyey, wa hada laysa fi saxiixayn, taas saxiixayn kuma jirto. Saxiixaynka maxaa ku jira? Jaclu lasaabici khamsan ayaa ku jirta, oo saxiixaynku wuxuu onaya almaaa wathara calaa isbicin, biyo iyo ciiddu israaciyey, waana sida akharu turuq alxadiid ku taala, walmaaa wathara calaa isbicin. Waana riwaayadda Bukhaari uu keenay riwaayatan fi riwaayati lilbukhaari yajcalu samaawaati calaa isbicin walmaaa wathara calaa isbicin.
Marka riwaayadda asaabicda lix ka dhigaysa ee kala qaadaysa almaa iyo athara waa riwaayatun shaadda oo daciifa ah. Walimuslimin, markaynu axaadiista wada akhrino ayaynu sheegi doonaa wajhu dilaalati calaa maqsuudi ilbaab, waayo waa isku wada mid. Walimuslimin waxaa u suganoo can ibni Cumara uu ka wariyey marfuucan: yatwi llahu, ilaahay waa duubaa, asamaawaati, samooyinka, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, uma yaakhuduna, dabeetana wuxuu ku qabtaa, biyadihi lyumna, gacantiisa midig. Wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi ayuu tafsiir u yihi. Samooyinku waa kuwo la duubay, biyamiinihi, ilaahay gacantiisay ku sugan yihiin. Uma yaquul, ilahay wuxu uhi: ana almeliku, anaa boqorkii, ayna aljabbaaruun, kuwii maye awoodda sheegan jiray, ayna almutakabiruun, kuwii iskibrin jiray maye. Uma yatwi, waa duubaa ilaahay, alaradiina, dhulalkii, asabca ee toddobada ahaa. Uma yaakhuduna, wuxuu ku qabtaa, bishimaalihi buu ku qabtaa. Uma yaquulu, wuxuu yidhahda: ana almeliku, ayna aljabbaaruuna, ayna almutakabiruun. Marka riwaayaddaa shimaalka sheegaysa, uma yaakhuduna bishimaalihi, tafarada biha Cumar ibnu Xamza ibn Cabdillahi ibni Cumar wa huwa daciif, fahiya riwaayat munkara. Riwaayaddaa shimaalka sheegaysa waa maxay? Waa riwaaya munkara weeye. Riwaayadda markaa saxiixiina waa riwaayadda odhanaysa uma yaakuduhuna biyadihi lukhraa, halka hadda ay ku jirto uma yaakuduhuna bishimaalihi. Riwaayaadka maxfuudkii maxay odhanayaan? Uma yaakuduhuna, wuxuu ku qabtaa, biyadihi lukhraa, gacantiisa kale. Marka ninka daciifkaa ee Cumar ibnu Xamza ibn Cabdillaahi ibni Cumar ayaa taa la keliyoobay. Waata kale ee waxaa fii saxiixi Muslim ku taala min xadiidi Cabdillahi bn Camr ibn Caas inuu nebigu yihi: wakiltaa yadayhi yemiin, ilahay labadiisa gacmoodba waa yemiin. Walihada culimo badan baa daciifisay riwaayadda odhanaysa, Muslim baa ku jirta, waa muntaqada riwaayadda odhanaysa uma yaakuduhuna bishimaalihi. Bayhaqi baa ka mida fi lasma wasifaat, Alqurtubi baa ka mida fi kitaab tadkira, iyo culimo kale sida Dahabi oo kale. Iyo qaala waruwiya, waa la wariyey, can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: ma samaawaatu, samooyinkii, ma asabcu ee toddobada ahaa, iyo walaraduuna, dhulalkii, asabcu ee toddobada ahaa, fii kafi raxmaan, Allah raxmaankaa kafkiisa kuma aha, ilaa ka khardalatin, xabad midha ah oo geedka khardalka la dhaa midhihiisa ah mooyaane, oo fii yaddi axadikum, midkiin gacantiisa ku jirta. Maxanaa khardalku waa asqaru alxubuub, midhaha waxa u yar weeye. Marka gacantaada dee haddaad saarto gacantii waxba ku noqon maayo, ile gacantiina waa weynta, isna wuu yari. Marka samooyinka toddobada ee dhulalka toddobada ah kafu raxmaan haddii la saaro saasoo kale u yaryihi. Musanifku ma caswin aharkanoo ciddii warisay ma sheegin, laakiin rawaahu Ibnu Jariir fi tafsiirihi wasanadu daciif liana fiihi Camr ibn Malik annukri, Camr ibn Malik annukri nin la dhaha oo munkar lxadiida ayaa sanadka ku jira. Wa qaala Ibnu Jariir wuxuu yihi: xadaanii, waxaa ii warramay Yunus baa ii warramay, qaala ambana Ibnu Wahbin qaala qaala Ibnu Zayd, wuxuu yihi, waa Zayd bnu Aslam inankiisi, Cabdiraxmaan baa Cabdiraxmaan ibnu Zayd bnu Aslam, wuxuu yihi: xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay, abihi waayo waa Zayd bnu Aslam oo taabici ahaa, mawla Cumar ibn Khadaab. Qaala wuxuu yidhi aabbahay: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: ma samaawaatu, samooyinkii, ma asabcu ee toddobada ahaa, fi lkursiyi, ay fii janbi lkursiyi, kursiga ilaahay marka la garab dhigo, ilaa ka daraahima, dirhamye mooyaane, sabcatin toddoba ah oo ulqiyat lagu tuuray fii tursin, gaashaan. Daraahimtu waa shilimaan dee yaryar, gaashaankuna waa ballaadhayo, waa kan hubka la ysaga dhigo, warmaha iyo seefayo. Marka shilimaan gaashaan la dul saaray oo kale ayay samooyinka toddobada ahi kursiga haddii la garab dhigo ay noqonayaan, sida shilimaanta yaryar. Maxaad u malaynaysaa marka ilaahay agtiisa siday ka yihiin? Kursigoo makhluuqabaa samooyinkaas sidaa inagay noola waaweyn ka weyn. Xadiidkani waa daciif, fiihi cilatan. Alcilat lula alirsaal, wa Zayd bnu Aslam waa taabici, fariwaayatu can nabiy alayh salatu salam waa mursala. Alcilat thaaniyana Lanna waa min ariiqi Cabdiraxmaan ibni Zayd wa huwa matruuk, aad buu daciif u yahay. Qaala wuxuu yihi, yaa yidhi qaalada yaa iskale? Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam baa le la soco. Qaala ay Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam wuxuu yidhi, qaala Abu Darin wuxuu yihi, samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquul isagoo leh, mal kursiyu kursigii maa fi lcarshi ay fii janbi alcarshi ilaa ka xalqatin baraarug mooyaane min xadiidin bir ka samaysan oo ulqiyat la tuuray bayna dahri falaatin meel saxaraa dusheed lagu tuuray, falaat ay saxaraa oo min alardi dhulka ka mida. Yacanaa kursigu soo samooyinku markii kursiga la garab dhigay may noqonayn shilimaan yaroo kale. Kursigii sidaa u weynaa isna carshigaa ka sii weyn, oo carshiga haddii la garab dhigo isna wuxuu noqonaya si baraarug yar oo dhul saxara ah, rubculkhaalig oo kale ama ban oo kale lagu dhex tuuray. Rawaahu Ibnu Jariir fi tafsiirihi, aharka xadiidkana Ibnu Jariir baa wariyey, huwa daciif lannu min ariiqi Cabdiraxmaan ibni Zayd bni Aslam can Abi Darin wa huwa daciif walam yasmac min Abi Dar. Cabdiraxmaan ibni Zayd bn Aslam waa daciif, Abi Dar uu ka warinayana waxa kama maqal. Walahu turuq ukhra kuluha waahiya, xadiidku asaaniid kalena waa leeyahy, dhammaanteedna waa daciif. Wa can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi, bayna asamaai dunyaa samadan dhow iyo walatii taliiha iyo ta ku xigta 500 caamin, ay masaafatu 500 caamin, masaafo 500 oo sanadood loo socdo ayaa udhaxaysa samadan adduunyada usoo xigtay ta ku xigta. Wa bayna kuli samaain wa samaa, sama iyo ta ku xigtabana 500 caamin, masaafatu 500 caamin ayaa udhaxaysa laba samo kasta. Wa bayna samaai saabacati samada toddobaad iyo walkursiyi kursigana 500 caamin, ay masaafatu 500 caamin, masaafo 500 oo sanadood la socdo ayaa udhaxaysa. Wa bayna alkursiyi kursiga iyo walmaai biyaha carshiga ka hooseeya 500 caamin, ay masaafatu 500 caamin baa udhaxaysa. Waalcarshuna fowqa almaa, biyahaasu kasii sarreeya. Wallahu ilaahayna fowqa alcarshi, carshiguu ka sarreeya. Laa yakfaa ma qarsoono caleyh ilaahay kama qarsoono shayun shay, shaygaasoo min acmaalikum acmaashiina ka mida. Akhraja Ibnu Mahdi can Xamaad bni Salama can Caasimin can Zirin can Cabdillahi bni Mascuud, warawaahu binaxwi can ilmascuudiyi can Caasim can Abi Waa'ilin can Cabdillahi bni Mascuud. Qaala waxaa saa yidhi Alxaafid Dahabi raximah llahu tacala. Qaala wuxuu yihi Dahabi walahu turuq, xadiidkan asaaniid buu leeyahy. Dahabi hadalkan halkuu ku yidhi fi kitaabihi Alculuw lilcaliy alghafaar. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay adilada u daliishaday culuwiga Ilaahay, ila waxaa ku jirta wallahu fowqa alcarsh. Alxadiid akhrajahu Ibnu Khuzeyma fi kitaab altawxiid wطabaraniyu fi lmucjam alkabiir walbayhaqiyu fi alasmaai wasifaat wasanadu xasan, sanadkiisu waa xasan. Walow xukmu rafc, waa marfuuc xukman liannahu laa yuqaalu biray miluhu bira'yi, isagoo kale dee wax ra'yi lagu keeni kara maaha, waa arrimo dee qeyb oo makhluuqaadka dadka ka qarsoon buu ka warramaya, marka xukm rafci buu leeyahy. Wa can ilcabaas bni Cabdilmuddalib qaala wuxu uhi, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, hal tadruuna ma garanaysaan kam bayna asamaai walard, samadiiyo dhulka inta udhaxaysa, masaafada udhaxaysa? Qulnaa allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxu uhi, baynahumaa waxaa udhaxaysa masiiratu 500 sana, masaafo 500 oo sanadood la socdo. Wa min kuli samaain ilaa samaa, sama iyo samo kastana masiiratu 500 sanatin baa udhaxaysa. Wa kithafu kuli samaain, samo kasta qaradeeduna waa masiiratu 500 sana, masaafo 500 oo sanadood la socdo. Wa bayna asamaai saabicati, samada toddobaad iyo walcarshina baxrun bad baa udhaxaysa. Bayna asfalihi, badda halkeeda u hooseysa iyo wa aclaahu halka u sareysaa, kamaa bayna asamaai walard, waa intaad samadii dhulka udhaxaysa oo kale. Samadii dhulka soo lama odhan masaafo 500 oo sanadood loo socdaa udhaxaysa. Badda carshiga ka hooseysana halkeeda u hooseysa iyo halkeeda u sareysa masaafo 500 oo sanadood loo socdaa udhaxaysa. Wallahu ilaahay fowqa dalika, intaaba ilahay waa ka sarreeya. Walaa yakfaa caleyh, ilahay kama qarsoono shayun shay, shaygaasoo min acmaali bani aadama ka mid ah. Akhrajahu Abu Daawuuda wagayruhu. Marka lafdigan se xadiidka uu ku keenay musanifku waa lafdigii Xaakim mustadragiisa ku wariyey.
Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja lafdi kan ka yaro duwan bay ku wariyeen. Xadiidkana wuxuu ku caan yahay xadiiu alawcaal, xadiiu alawcaal, waana daciif lianna fi sanadihi Cabd Allahi bna Cumayra Alkufi, Cabdillah bn Cumayr Alkufi baa sanadkiisa ku jira, wahuwa majhuul, waa nin majhuula. Waqad idaraba fi riwaayati lihada alxadiid. Xadiidkanna siyaabo iskhilaafsan buu u wariyey. Mar wuxuu ka wariyey can Ilaxnaf can Ilcabaas, marna can Ilcabaas mubaasharatan, mar wuxuu ka dhigay marfuuc ila nabiyi, mar wuxuu ka dhigay mawquuf calaa Cabaas. Waxaana ka warinaya Simaak ibnu Xarb, isaguna tafarada bi hada alxadiid wa tafarudu gayru maqbuul. Xadiidka warintiisa waa la gooni noqday, tafarudkiisana lama aqbalo. Maca hada ikhtulifa caleyhi fi sanadi. Ruwaadda Simaak ibnuxarbi ka warinaya laftooduna way isku khilaafeen. Isu soo wadagee axaadiistaas, wajhu dilaalati hadi alxadiid calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Ana fiiha waxaa ku jira bayaan cadamat alkhaaliq, Allaha khaaliqa weynidiisa ayaa ku jirta. Ana fiiha bayaana cadamati alkhaaliq xaythu tasguru fi yadayhi, xaythu tasguru bilghayn, xaythu tasguru fi yadayhi almakhluuqaat alcadiima, almakhluuqaat alcadiima addaalatu cala cadamati alkhaaliq, addaalatu cala cadamati alkhaaliq alati istaxaqa biha alcibaada, alati istaxaqa biha alcibaada watanazaha can ashirk, alati istaxaqa biha alcibaada watanazaha can ashirk. Eeg baabkan axaadiidtani maqsuudkiisa ale ka tusinaysa waxa wey, axaadiidan waxaa ku jirta caddayn la caddeeyey Allaha khaaliqa ah weynidiisa. Oo weynidiisa maxaa lagu caddeeyey? Waxaa lagu caddeeyey sheegis laynoo sheegay makhluuqaadka waaweyn, marka innaga laynoo eego waaweyn, ee weynidooduna ay daliil u tahay weynida khaaliqa abuuray, ayaa Ilaahay gacantiisa maxay ku noqonayaan? Wax yaryar bay ku noqonayaan. Taasina waxay tusinaysaa Ilaahay weynidiisa. Weynidaasina waa ta Ilaahay uu ku mutaystay in kelidii la caabudo oo aan loo shariik yeelin. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il. Alula tafsiiru qowlihi tacala walardu jamiica qabdatu yowma alqiyaama. Xadiidkaa fasirayo toddobada dhul inta la duubo ayuu Ilaahay ku qabanayaa gacantiisa. Macnuhu waa sidaas, walardu jamiica qabdatu ay fii qabdati yadihi yowma alqiyaama. Athaaniyatu ana hadihi alculuuma, culuumtan axaadiida lagu sheegay wa amhaalaha ta la midkaahi, baaqiyatu mid baaqiya wey ayay ahayd cinda alyahuud aladiina kuwaasoo fii zamanihi sala allah alay wasalam, waqtigii nebiga joogay, lam yunkiruuha may diidin, walam yata'awaluu manay awilin. Oo Ilaahay yad iyo asaabic iyo waa u sugayeen Yuhuuddu, may dafirin say waxyaabo kale u dafireen, macno kalena umay sameyn. Halka ahlulbidaca ahlu sunnaha khilaafay yadda ay ta'wiiliyeenoo macno kale ay u sameeyeen. Athaalithatu ana alxabra, caalimka yuhuudeed, lama dakara markuu u sheegay linabiyi sala allahu alay wasalam sadaqahu, nebigu wuu u rumeeyey warkaas. Wanazla qur'aan, qur-aankiina waa soo degay bitaqriiri dalik, arrinkaas sugistiisu la soo degay. Wasamaawaatu matwiyaatu biyamiinihi. Nebigu muxuu la qoslay? Dee saxaabigaa inoo sheegay. Ma inkaaran buu la qoslay mise tasdiiqan? Ma waxaynu qaadanaa qowlka ashcariyada iyo ahlulbidaca le inkaaran buu la qoslay, mise qowlka saxaabigii nebiga la joogay ee le tasdiiqan buu la qoslay? Qowlka saxaabigaynu qaadanayna. Alraabicatu wuquucu daxik, qosolkii dhicitaankiisa alkathiiri faraha badnaa, oo inuu fara badnaa xagguu ka qaatay, xataa badat nawaajiduhu min rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, nebiga uu ka dhacay qosolkaa faraha badan. Lamaa dakara markuu sheegay alxabru caalimkaasi hadal cilmi, cilmigan alcadiim ee weyn ee tusinaya Ilahay weynidiisa. Ilaahay subxana wa tacaala sifaadka Waaweyn inuu leeyahy weynidiisa u daliil. Alkhaamisatu altasriixu, caddaynta la caddeeyey bidikri lyadayn, fayaqbiduhuna biyamiinihi, fayajcaluhuna, fayaakhudhuna biyamiinihi iyo fayaakhudhuna biyadihi lukhra. Wa ana samaawaati, iyo in samooyinku fi lyadi lyumna, gacanta midig inay ku yihiin, iyo walaradiin fi lyadi lyumna inay yihiin kuwa gacanta midig ku jira, ilahay gacantiisa midig uu ku qabanayo, walaradiinana fi lyadi lukhraa. Marka kuwii lahaa iyadu waa qudra, bal sidee odhan? Ma qudrana laba qudru ilaahay leeyo, qudrana samooyinkiibuu ku qabtay bay odhan, qudrana dhulalkuu ku qabtay, ka kala yaacday soo ma arkaysa? Qudradii baa ka qaybsamaysa. Qudraduna dee waa sifa waaxida, laba qudro ilaahay looma sheegina, waa qudra. Asaadisatu atasriicu, caddaynta la caddeeyey bitasmiyatiha, magacaabista lagu magacaabay ashimaal, tasmiyatiha ashimaal, waynu sheegnay riwaayaddaasi inay daciiftay. Asaabicatu dikru ljabaariina walmutakabiriina cinda dalika, wa ayna aljabaaruun, ayna almutakabiruun, maxaa loo sheegay? Makhluuqu inkastuu weyn yahay marka kuwa kale loo eego ama uu isweyneysiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii loo eego waa daciif daliila. Athaaminatu qowluhu uri ka khardalatin oo fii kafi axadikum, waa sida xabad midha ah oo midkiin kafkiisa ku jirta, oo ihbaat lkaf. Xadiidkan yaana sugnaa, lakin axaadiid kale kuso aroortay, fayurabiha fii kafihi, xadiidkii sadaqada ka warramayay. Ataasicatu cidamu lkursiyi, kursiga weynidiisa binisbati ila samaawaati, marka samooyinka loo eego samooyinkiibuu aada uga wenyi kursigu. Alcaashiratu cadamat lcarshi, carshiga weynidiisa binisbati ila lkursiy, marka kursiga la garab dhigo. Alxaadiyata cashara ana alcarsha carshigu hayr lkursiy wey, waa kala duwan yihin carshiga iyo kursigu. Kursiguna waa kursi xaqiiqiya ee ma aha cilmi. Tafsiirka Ibnu Cabaas laga wariye kursiga cilmi ku fasiraya waa tafsiir daciifa weeye. Thaaniyata cashara kan bayna kuli samaain ilaa samaa, samo ilaa samada kale laga gaadhayo intee udhaxaysa? 500 sana, soo ma? Thaalithata cashara kan bayna samaai saabicati, inta udhaxaysa samada toddobaad iyo walkursiy. Araabicata cashara kan bayna alkursiyi walmaa, kursigiiyo biyo carshiga ka hooseeya inta udhaxaysa. Alkhaamisata cashara ana alcarsha carshigu fowqa almaa, kaana carshuhu cala almaa, ilahay baa yidhi. Asaadisata cashara ana allaha ilaahay fowqa alcarsh, carshigu ka sarreeya. Adilada taa tusinaysaana qur'aanan wa sunnatan aad bay u badantay, waana madhabkii salafka iyo ahlu sunnaha. Alistiwa cala alcarshi iyo alculuwuna waa kala duwan yihin, waxbay u kala duwan yihin. Alculuwu dee waa mutlaq lculuwi, inuu anahu fowqa almakhluuqaati kuliha. Istiwuhuna waa culuwi muqayada, waa sarayn la sheegay inuu ka sareeyo carshiga. Marka waa culuwi noocu min anwaaci alculuwi weeye, waa culuwi muqayada, waa culuwi carshiga lagu qeyday. Asaabicata cashara kan bayna asamaai walard, samada dhulka intee udhaxaysa. Ataasicata cashara ana albaxra, badda aladii kaasoo fowqa asamaawaati carshigana ka hooseeya, bayna calaahu halkiisa u sarraysiya wa asfal halkiisa u hooseysa, masiiratu 500 sanatin baa udhaxaysa. Marka bal u fiirsada ikhwaani, makhluuqaadka waaweyni maxay daliil u yihiin? Cadamat lmakhluuqi daliilu cala cadamati alkhaaliq, wa cadamatu alkhaaliqi daliilu cala istixqaaqihi waxdahu lilcibaada tanazuhi can ashirk. Bal ka waran haddii makhluuqaadkii waaweynaa Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisa marka uu ku qabto ay sidaa u yaryar yihiin, taas waxay sii muujinaysaa Ilaahay subxana wa tacaala weynidiisa uu ku mutaystay in kelidii la caabudo, shirkigana laga fogaado oo laga dheeraado. Waayahay, hada akhiru alabwaab, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa subxana wa tacaala mahadle inoo fududeeyey kitaabka dhammayntiisa. Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa alikhlaas walqabuul, wixii aynu saxnay inuu naga aqbalo, wixii aynu khaladnay ama aynu ku gafnayna inuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo dhaafo oo aanu inagu qaban yowma alqiyaama. Cawraadkeena iyo ceebaheennan Rabbi subxana wa tacaala inuu asturo, dhammaanteenba inuu nagu anfaco kitaabkan cadiimka ee aadka iyo aadka u weyn ee ka hadlaaya wax laga hadlo wixii u weynaa oo ah.
Towxiid ullahi subxana wa tacaala, ilaahay keliyeyntiisa. Sidaana wuxuu ku mutaystay in lagu celceliyo dhigistiisa iyo dhegeysigiisa iyo dhigashadiisaba in aada loogu celceliyo, aada iyo aadna loogu dadaalo fahamkiisa. Ilaahay baan subxana wa tacaala uga mahadnaqayaa acmaasha aan iyadoo camalkaygu aada isaga inuu daciif yahay aan Ilaahay agtiisa ixtisaabayana, waxa aan rajeynaya inuu ka mid noqdo tadriisi litawxiid mundu sigari, mundu an kana cumrii 16 sana ilaa yowmina hada ma ziltu udarisu tawxiid. Ilaahay baan subxana wa tacaala qabuul weydiisanayaa. Dariiqadan noocana maqsuudka baabka iyo wajhudilaalaha iyo xukunka mas'alada iyo qaabka noocaasa loo caddaynayo waa markii saddexaade kitaabkan aan u daraaseeyo. Markii koowaad waxay ahayd Masjidu Nakhiil, cod ahaan unbaa loo duubay. Mar labaadkiina Masjid Alansaar oo maqal iyo muuqaal baa loo duubay. Markii saddexaadna waa hadda. Biidn illahi tacala waxaan rajeynaya inta noolahay kitaabkan iyo kuwa la midkaa dhigistooda inaanan joojin mar kasta oo aan fursad u helo. Dalabatulcilmigana taas ayaan u dardaarmayaa, waayo waa aslu diin, oo haddii qofka uu ka khaldamo qofku uu naftiisa khasaarayo, adduun iyo aakhirana waxa weeyaan qof khasaaray uu noqonayo. Ilahay baynu khasaaraha adduunye ka aakhiraba ka magan gelayna. Waxay noogu xigi doona biidn illahi tacala kitaabka Kashfu Shubahaat, oo kolley isagu qaabkan ma yeelanayo, isagu waa shubahaad ahlu shirki walbidac ay ku fireen towxiidka iyo jawaabaha laga bixiyey. Shubahaadkuna way tiro badan yihiin, in ka mida weeyi waktigaa sheekhu uu noolaa shubahaad jira oo xoog badan ahaa. Wakti walbana waxaa laga yaabaa shubahaad cusub inay soo kordhaan, kuwaana culima ayaa radiday oo kutub ka qoray. Marka kitaabka isaga dee waxaa la akhriyaya un shubhada iyo jawaabteeda, oo waktiga kitaabkan uu naga qaatay insha Allah wakti ka yar ayuu naga qaadan doonaa. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.